Xanaaqsan iyo inta qaylinaysaana ina waa heego, ina waa waxa weeye intii doonaysay inay wax qaado. Markaa ninkani waxba uguma jiraan, meheradu isagu leeyahna maaha. Haddaa maqlaysaa waxaan sheegaana, hadday khasaaraan oy guuldaraystaan, idinkaa guuldaraystay, Liibaan waxba kama jabay. Haddaad maqlaysaa orada xiliyahaaga rakelbada ku qabtaane tad annaga neeriyanaysa, rag iska celi, airportka haysta, dekadaha haysta, dhaqaalaha haysta, taa ku mashquul. Ma maqlaysaa? Intaad maatidan iyo shacbigan cadhaysan ee qoryaha sita iyo askartooda camal ka dhiganayso, waxaanu ku leenahay doqonow, doqonow, doqonay, dabkaaba orod dad iska celi. Waayahay, intaasi waa intaa.
Guddoomiye.
Alo, asalaamu calaykum.
Liibaanow.
Haa.
Calaykum salaam. Si fiican may maqlaysaa, Sayid Liibaan Alcadaala?
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abaanduule sare. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Abaanduule. Waxa weeye, horta mid baan ku leeyahay, annaga maanta xisbinimo matalo, walaa xisbi baanaan aqoonin, walaa guddi Garxajisiya Caddi Guda aanaan aqoonin. Horta mid baan kuu sheegayaa, Caddi Gudiyo Ciri way taagan yihiin oo waa la taagay sidii Qamar, ma garatay? Waa halku Qamar sheegaya, labadu way taagan yihiin, ma garatay? Oo habar waa taagtay. Markaa rag la taagay annaga nama matalaan. Maanta matalo, walaa xisbi baanaan aqoonin, walaa guddi Garxajisiya Caddi Guda aanaan aqoonin. Horta mid baan kuu sheegayaa, Caddi Gudiyo Ciri way taagan yihiin oo waa la taagay sidii Qamar, ma garatay? Waa halku Qamar sheegaya, labadu way taagan yihiin, ma garatay? Oo habar waa taagtay. Markaa rag la taagay annaga nama matalaan. Maanta xisbi baana matelin, guddi Garxajis baana matelin. Maanta guddo Abaandulle adaan ku daba faylanaa Liibaan Xuseen Alcadaale iyo Mujaahid oo fureen. Annagu maanta jabhaddaas xoogaa Gacan Libaax baana matashaa, taasaanaanu naqaanaa. Markaa dhammaan Garxajis waxaanu sheegayaa meel kastay joogaanba, waar la shaqeeya Liibaan Xuseen Alcadaala iyo waxa weeye xoogagaa Gacan Libaax iyo oo fureen. Waxa weeye halkuu idhaa lacagta ku dira, ku dira, halkuu idhaa ka daaya. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Caddi Gudaynaan aqoon, walaa Faysal Cali Xuseen baynaan aqoon. Xoogaga dhalinyarada weeye. Maanta waa markii dhalinyarada, rag waa ku rageeda, waa markii dhalinyarada halka la isla marayo. Rag waa garanaya doqona yeelkeed. Ma lay maqlaya, Alcadaala, si fiican?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaya.
Ha, markaa waxaan ku leeyahay adaana matala halkaas tiraa mara baanu maraynaa. Hadda waxay maraysaa xilligii la odhan jiray digtoonow, bidix jeeso, hore u soco, wax kale ma jiraan. Wada milatarigaasaanu nahay, tuutaha iyaga waanu wada xidhan nahay, dhammaantii dhaqaalaha waanu bixinaynaa. Haddii laga maari waana annagaa wada tegayno, lugta hataa gelayna. Markaa dhammaan Garxajis meel joogaan waxaan leeyahay, waar Liibaan baa inoo ballana iyo ofareen ku daba filo. Dhammaanteen wada Liibaan bayna, dhammaanteen wada ofareen bayna, iyagaayna matala. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Caddi Gudaanaan aqoon, walaa xisbiyaanaan aqoon. Waxa weeye annagu maanta Garxajis baanu nahay. Magacayaga iyo masabkayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada ayaanu ku dhimanaynaa mid daraf ilaa dacal, meel kastuu Garxajis joogaba. Aad iyo aadna waa kaaga mahadcelaya shaqada wanaagsan aad wado, garabkaagana waa taagana habeen iyo maalin bayna. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Waayahay, ninkaasina waa mahadsan yahay.
Halo, ha, salaam.
Marka la qaadanayo fulahaa labaclabacleeya, fulahaa shakiya oo idhaa shaqayn mayso. Qaar baa igu yidhi shaqayn mayso. Habar walbay soo qaraxdo, xidhan aakhirka annagaad noo shaqayn doontaa sida hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaa maqlaysaa? Haddaan cid u shaqaynaya, reerkan aan u shaqaynaya. Hadday cid iga soo adkaadanaysana, reerkana iga soo adkaanaya. Haddaan reerkayaga ka soo adkaadana, ninka reerkooda ka soo adkaadayna Biixi waanu legdaynaa, waanu dilaynaa, waanu kala laan badan, waanu kala laan dheeraysannahay, waanu kala deegaan badannahay, waanu kala ciidan badanaynaa. Abtirsooyina ayaa tahay baa ka dhacaysaa. Soo ma maqlaysid? Qadiyadeennu way shaqaynaysaa, si toosay u shaqaynaysaa. Saxa markaas isagoo qaanac baanay walla ma daalo. Nimanka isla Liibaan ha daalo, ha niyad jabo. Ee naarihii 20-ka cishaan kasoo dabaalanaya ma daalo. Cidaan kasoo horjeediya, cidaan dhaliilayaa toona ma jirto. Haddaba maqlaysaan, madaala waa Ilaahay. Ninkaasaa idin hor fadhiyaa adduunyada yaree rafaad kale, nin daalo maaha. Muusaanu daalilaa, Habar Wel baanu daalilaa, Habar Jeclaanu daalilaa, Bahaydor iyo Sheekh Saxaaqiyadaanu daalilaa, Laan baanu daalilaa, Qaran baanu daalilaa. War daali maayo, ha daalina. Dadweynuhuna way idin xiijinaysdaaye. Aynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno aragti dhammaystiran. Xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagan yahay. War carruurtiina xiniyaha ka saar inaynu isku haysanaa. War haweenkiinuna xoreeyaya idin odhan. Taariikhda laguma hayo Garxajisa carruurtoodu leedayna xoreeya. Maxaa loo xoreyn waayey marka 33 hablood gaadhi lagu qaaday Gabiila la geeyo? Yaa ibna dayuus, maxaad qarsanaysaa? Waxaad qarsataaba way ku qarsadaane. Maleer loogu ridayo, bannaanka lagu tuurayo, intaa weeye. Cira kaadharkaan u qaaday karaamo uma keenin oo qowlkiisu shaqayn waaya.
Cadda gudiyo guddidan buurta u saaray aan kasoo shaqeeyey, aan tacab geliyey iyo G36-kii aan ku daba fayliyey iyo gaadhigii 70-ka karaamo uma keenina, Madheeraa la dhigay. Haddaba maqlaysaa, nin Madheera tala Madheere ku jirtana reerka in laga xoreeyo xor weeye. Garxajis ina Cadda guda lama xidhin, reer Garxajis baa Madheera la dhigay. Reer Madheere ku jirana waxba weydiin maayo. Habeenkay go'aamiyeen urura la qaadanaya, waxaan idhi Madheere dhexdeedaad ina Cadda gudow ka hadasha, ina Cirana buurbaa iyo albaabbaa qufulay, talwaana uu noqday runta u sheega. Haddaa maqlaysaa oo yidhahda dareenka dadweynahaaga ilaasho, Siraayo Habar Jeclo wax ku ahaa, hebella kanuu ku ahaa, sibay baashu isu kaa tustaa. Saanad waxaynu u baahan nahay bugaag iyo qalimaan, waxaynu u baahan nahay cuntadii askarteenna, waxaynu u baahan nahay kabihii namadeenna, waxaynu u baahan nahay guutooyinka, guutada Maxamed Cali iyo guutada waxa weeye Hagarwaafi iyo guutada waxa weeye Cali Sanyare iyo guutada Koodbuur iyo guutada Lixle. Guutooyinkaasaa u baahan dhallinyaraana hagaysa, guddoomiyaha, afhayeenka iyo taliyuhuna halkaasay kala dambaynayaan. Nidaamkeenna iyo qorshaheennuna waa transparent. Ninkii taa diidow, haddii aad adigu guulaysato guulayso, meheradaan leeyahay maaha. Hadduu shacbigu kugu raacana raac, laakiin laynkaasaynu wada raacaynaa. Taladu iyo tusaalahana go-aankuna waa kii dadweynuhu dhiibay dal iyo dibad. Dhammaantiina waan idin wada salaamayaa. Intaa ma isku waafaqnay? Waxa aa arkaysaana cidnaba waxa uga dhegaysanina. Wax kastoo bilow leh sanqadheed iyo gelgelkeed iyo reshuffle-keed ay leedahay. Haddaa maqlaysaan, dowladaha cusubi markay yimaadaan reshuffle iyo gariir bay leedahay, salbabakh iyo intii hore fadhiday oo waalatay leedahay. We will shake it up. Laakiin fulahaa shakiya, doqonkaa leexda. Haddaa maqlaysaa, ninka la jabsan karaa la jabsadaa. Liibaan nin dowladi jabsan karo maaha. Dareenka dadweynahana waxaan ku ilaalinayaa absolutely dictatoriyad. Yaa booliiska ah oo dictatoriyadda riixaya? Waa shacabka, waa kuwii idirsaday ee xiijiyey, waa kuwan 6da sano u fadhiyey, waa kuwan ciidankaa u sameeyey, waa kuwan saakana sumcaddooda fiitoo qayaxan aan ku soo jawaabay. Kuwaasaa ilaashanaya. Hadday ilaashan waayaanna ceebi kuma jirto. Guddi xisbiyo iyo reer waxaynu isku waafaqnay wixii ay guddideennu ku talisay iyo xisbiyadeennu, taasaa la qaadanaya. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, talada dadkee loo cumaamaday in lagu celiyo, inaynu kala soo baxsanno, aynu Muuse iska celinno, labadaa qaaba qawsayn wax u dhexaynayaa ma jirto. Waa tafaraaruq, waa ceeb, waa fawaaxish. Haddaa maqlaysaa, talada dadkii hore ama haydin qanciso ama haydin dawaqiso, in lagu celiyo iyo inaad tiraa wixii aad dalbateen laga rumeeyo, labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Halgan fashila kama qayb qaato. Transparency-ga, tooska, nidaamka iyo brotocoolka waxa ku shaqeeyaan jecelahay inaan ka qayb qaato. Isbarbaryaaca, fawaaxishka, qaylada, fasahaadka keenaya guuldarrada qayb kama yihi. Habeenkaan u taag waayana halkanaan idinkala hadlaya. Qayb kama yihi guuldarro, qayb kama yihi wax fashilmaya inaan dhex fadhiyo oon arkayo inay fashilmayaan. Qayb ka noqon maayo guuldarro. Maantana sababta halkaan u fadhiyaa taa weeya. Ma maqlaysaa? Kii qalad iyo arkow maalin baad i ammaani doontaa, kii soo cayayowna maalin baad i raalli gelin doontaa. Waa lay caayay idaacadda markaan bilaabay, idinkay ahayn ku caay. Ma cabanno, laandheeraanu nay, ma sheegno, Habaryoonis baanu nay, Cidagalaanu nay, hana ceebaynin, Sheekh Isxaaqa kala saarin Somaliland. Wax waliba maalinteeday leeyihiin. Guushaa la wada leeyey, guuldarrada lama wada lahaa. Waxaynu maanta ka tallaabsanaynaa waa guuldarro, waxaynu u soconnaana waa guul. Dulqaadkeedaan leeyay, samirkeedaan leeyay, dhabarkeedaan leeyay. Waa dareenka dadweynaha in la ilaaliyo. Waxaan dictaatoorka ahay sumcadda beesha Garxajis. Waxaan u dabacsanahay beeshayda, waxaan u dabacsanahay waxay doonayaan, waxaan u dabacsanahay oon u dagaalamayaa wixii ay rabaan, sumcaddooda iyo karaamadooda. Ta milixleydaan la shaqeeya, muqumadleydaan la shaqeeya, ka dhakhtarka u baahan ee masiibadu haysataan la shaqeeya, ka duufaanku ku dhuftaan la shaqeeya, ka gerigo-aanka ee dhulka laga qaadayo biyaha u baahan baan la shaqeeyaa, ka siyaasadda kala daadsan baan jecelahay inaan uruuriyo. Waxaan intahayn kama shaqeeyo. Hadday cay aan ku mutay, waxaan leeyahay soo caytama, dadweynuhu ha arkaane. Haddaan aflagaado ku mutayna, waxaan leeyahay soo badiyo, dadweynuhu markhaati ha ka noqdaane. Haddaan tuugnimo ku mutayna, waxaan leeyahay soo sare u dhaha oo soo baxa, dadweynaha, dumarka iyo carruurtu maati ha ka noqdaane oo igu markhaati fura. Haddaba maqlaysaa, waxaan leeyahay soo miisa, soo qayliya, soo cabaada. Taasaa shaqaynaysa. Waa go'aan go'an. Ninkii ka hor imaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadweynaha ka hor imanaya. Hadday ka hor iman waayaanna, dadweynaha, annaga iyo idinku waxaa ku wada qasbantiin taladaa la gooyey iyo go'aankaa.
Taasna waa ta waxa weeye Muuse ha loo tanaasulo. Haddaa Muuse u tanaasulaysaanna, horaanu sheego, beenaale mayi imana dhaliilaysaan. Intaan garnaqsado ayaa ka u tanaasusheen la fadhiisanaya, ama keligay baan godob qaadanaya. Igamana u adkaano, horaan idinku celiyey. Haddaa maqlaysaan, waxaan leeyahay reerka iyagii baa naga soo adkaaday, halkaasaan maraya. Haddaa maqlaysaan, candhuuftaada dib u liq. Ninka aaminsan Liibaan baa waabanaya, liq. Aad iyo aad baan idiin waa salaamaya dhammaantiin. Markaa waxaa jira waa intaa, wax kalena ma jiraan. Waxaas oo dhan anaa baylka iyo baabacada iyo jaxiimo soo mara keligay, cidna uga sheekayn maayo. Laakiin marka ay rishafalka iyo jaxiimadu dabadda usoo yaro baxdo ee daruuri ay tahay in la qabto meelaha qaarkood, ila qabta. Hana u arkina nin isku dhex daatay, weliga iskuma dhex daatan. Habeen xaal kama bixin. Ko 6 sanaan idaacad fadhiyahay, kelmadaan idhi habeenna qalad idinkama gelin oo ma odhan Garxajisa iga raalli ahaada. 6 sanaan fadhiyaa idaacadda, habeenna maan odhanin reer hebel baa saxan idinka mooyaane, oo taa dee layguba dhaliilaya laleeyahay habeenna kama hor iman. Taa maqlaysaa? Habeenna qadiyadaydu ismay bedelin. Jabhaddaa malaayiin ku shubteen baa isxasxaraysa, xisbiyadaa malaayiin ku shubteen baa idin qalbi jabiya. Habeenna qalbi jab lagamaydaan kulmin. Laakiin waxaan leeyahay, haddii anigana ay qalbi jabisaan, aniguna diyaar waxaanu ahay inaan idin qalbi jabiyo, oo kuwad idin qalbi jabiya aa ii dhegaysataan idinkoo le taasaanu rabnaa, oo ay been idinka noqoto, aniguna diyaar waxaanu ahay dadkan quluubtooda ilaalinaya inaan jabiyo. Ballan may noo tahay, xeer may noo tahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed, ninkii ka baxa waa almiidaanu waasac. Warqadda ay hortaallay ku saxeexanta geeri iyo nolol, gobonnimo iyo waxa weeye arrinta taallaa. Ma maqlaysaa? Intaa weeye. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, dal iyo dibad, ahlan wasahlan. Waxaanaan idin leeyahay guushii waynu haysanaa. Maxaa yaraan idinka sheekaynayaana waa local. Localkaana intay dhammaanayso waa qabanaysaan, dal walbana waa la nadiifinaya. Waxaa laga nadiifinayaa in carruurta xiniyaha la hayo, in ninka xiniyaha la hayo, in shacbiga xiniyaha la hayo, in laga oohiyo, in subax walba lagu wiirsadaa ayaa laga shafa laga xoreynaya. Xornimo, xorriyad buuxda ayaa laga qaadanayaa guddiyada dibadda ah ee u haya dad aan itaal lahayn, xiniyaha u haya carruurtayada iyo dareenkooda iyo damacooda, inagoo eryanayna kursigii jinka. Soo waadix maaha? Isaguna weligiiba dee tallaabadiisa kama leexana. Maxaa tallaabooyinkiisa idin daba dhigay? Maantana tanuu yidhi. Ma idaacadaha ka sheekeeyeynu nay wuxuu Muuse walaaqanayo? Ma idaacadaha falanqeeyeynu wuxuu Muuse walaaqanayo? Qofowna ha ka sheekayn wuxuu Muuse walaaqanayo. War waxa innaga aynu doonayno waa inaynu wadanaynu ka sheekaynaynu qayb ka wadannahay. Soo warkaasi ma caddaa? Waxa inagu aynu doonayno ayaynu wada wadanaynaa oo aynu qayb ka nahay. Intaa haysaan waxaa ku wareejinaysaan, waa shaqayseen. Mawlid Weyrax lagu wareejin waayo, qof walooba dhaqaalahaagii ka soo qaado guddidii Ingiriiska. Waddan walbana sidaasaynu odhanaynaa. Haddaa ka soo qaadan weydaan, inta dambena guddida cusub u dhiibi weydaan, waxa weeye guddiyadii horaa raalli ka tihin. Go-aankay soo saaraan guddiyadaasina waa inaad raalli ka noqotaa. Warwarku macadiye waa idiin furaya qadka telefoonka qurbajoog. Raalli ahaada walaalayaal, guddidii hore. Intaa haysaan waxaa ku wareejinaysaan Mawlid Weyrax oo dhaqaalaha isagaa lagu ogaanaya iyo guddidaa cusub. Waa dadaasheen, waa shaqayseen, waana mahadsantihiin. Mawlid Weyrax baana ku wareejinaysaan dhaqaalaha cusub. Haddii Mawlid Weyrax lagu wareejin waayo, qof walooba dhaqaalahaagii ka soo qaado guddidii Ingiriiska. Waddan walbana sidaasaynu odhanaynaa.